Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ayuha almuslimuun, caafimaad ka warrama, maxaa haysaa? Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Guul iyo gobonimo ciidamadeena, guul, guul iyo gobonimo ciidamadeena qalabka sidaa. Waxa weye, maxaan ku dhahday, daalimiinta dalka laga qabto, daalimiinta dalka ha la dhaafsho, daalimiinta dalka ha laga qabto baynu leenahay. Sii shaargareeya barnaamijka, walaalayaal. Saad ogeydeen, muddo badan ayaynu waxaynu lahayn: Ilaahayow, Ilaahu naga soo gaadh Deni iyo Madoobe, Ilaahu Deni iyo Madoobe naga soo gaadh, Ilaahu daalimiinta naga qabo, Ilaahu, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, Ilaahu dhagartooda naga badbaadi, Ilaahu shartooda ku celi, Ilaahayow subxaana wa tacaala. Afartii sanoba ninkaas nimankaas waa u ducaynayna si ay usoo kala horreeyeen. Waxaan filayaa inay maanta tahay maalintoodii. Maanta ayay tahay maalintoodii. Maanta ayaa gacanta mar haddii waxa weye aad iyo aad baan ugu farxsan. Waan daalanaa awel, niyaddaan ka daalanaa, aad iyo aad uga daalanaa. Sababtu waxa weeye talooyin badan baan bixiyey oo hore, laakiin miyaanay gaadhin ma garanayo, miyaan la rabin ma garanayo. Tusaale ahaan haddaan idiin sheego, waxa weeye 4 sannadood ka hor, waxa weye 2 sannadood ilaa 3 sannadood ka hor, waxaan ka fikeray yani xilligan aynu hadda joogno. Waxaan yidhi dowladdu waxay u baahan tahay, waxa weye, maxaa ku dhaha, abaabul isku xidh bulsho, in la diyaariyo dadkii, maxaa ku dhahday, dadkan xilligan oo kale aynu u baahnayn, sida ururada bulshada rayidka dadka la yidhaaho, sida culimada, sida dhaqanka dadka in la yidhaaho. Waxa weye, maxaa ku dhaha, in la dowladdu sii diyaarsato xilligan oo kale oo dadkani ay isgarab taagaan dowladda xilligan kala guurka ah, waayo dariiq kaloo inoo furayno ma jirto. Waa taas. Waxa weye, maxaa ku dhaha, dowladdu way ka mashquusho. Waan u garaabayaa, garawshiyaan siinaya, waayo garawshiya waxaan u siinayaa, waxaan aqaanaa xaaladda ay dowladdu ku jirto. Waxa weye qofku marka uu, magaranaysa, maxaa ku dhaha, busy yahay, kansho ma laha, kansho ma laha. Wax walba ma garanaysa staabil garayn karo, wax walbana ma dabooli karo, wuxuu jecel yahay oo dhan ma qaban karo. That's why aan, magaranaysa, maxaa ku dhaha, ku ilaawaya. Markii dambe doorkii hore ay Axmed Madoobe iyo ay yimaadeen Deni, fariin baan soo gudbiyey. Waxaan idhi dowladdu maanta ayay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, Daarood maalin buu qabasho lahaa. Halkudhigaas ayaan kusoo qoray Facebooka: Daarood maalin buu qabasho lahaa, nimankaa ha la qabto. Waa maxaa ku dhaha markii heshiiska 17-kii, maxaa ku dhaha, November ay gelayeen, laguma guuleysan arrintaasoo ma magaranaysa, way adkeyd, xagga dowladda way ka adkeyd. Dabcan meel dhinacyo badan bay firinayeen dowladda. Waxay yidhahdeen, magaranaysa, dabcan dhinac heshiis bay ka galeen. Heshiiska ay galeen waxaa la yidhi: okay, bal aan ku eegno, maadaama ay heshiis saxeexeen oo aan u tanaasulay, bal tanaasulka aan ku eegno. Waxa weye, maxaa ku dhaha, duruufo kalena waa la qiimeynaya, waa la eegaya. Marka arrimahaas, ma garanaysaa, marka ay sidaa loo qiimeynayo, loo eegayey, anigu laakiin waan arkayay waxa hadda ay jooga Deni iyo Madoobe, si waddadii ay mareen inay marayaan baan ogay, baan ogaa. Sababta Soomaalida waxay tidhahdaa: ninaad saacad ku baran weydo sanad kuma baratid, qofaad saacad ku baran weydo sanad kuma baratid. The body language qofka waxaad akhri kartaa saacad baad ku ogaan kartaa qofka bini aadamka waxa uu yahay iyo waxa ka soo socda iyo ujeedadiisa iyo, maxaa ku leedahay, waxa uu noocadda uu yahay qofkani. Waxaad ku ogaan kartaa one hour. Mahmadaas waa mahmaa saxa. Haddaad ku ogaan weydo one hour, dabcan waxa weye muddo kooban oo gaaban baad ku ogaan kartaa. Marka waxa weye Axmed waynu aragnay, Denina waynu aragnay. Deni maalintii uu intuu markii la doortay uu ka degay, socdaalkiisii ugu horreysay uu dubi ku aaday buu inoo warramay. Wuxuu inoo sheegay waxa uu yahay, waxa uu yahay buu inoo sheegay. Axmed Madoobe markuu, maxaa ku dhahay, safarkii uu dhaqaaqaba Nairobi uu ka magaraysa ay noqotay gurigiisii, ayuu inoo sheegay wuxuu yahay. Markuu saraakiisha ciidamada uu soo celinaya ayuu inoo sheegay Axmed Madoobe wuxuu yahay. Waxa weeye marar badan buu inoo sheegay Axmed Madoobe wuxuu yahay, inaanu xalaaloobayn waa inoo sheegeen. Dadka ka qaylinaya Xamar waa inoo sheegeen luqadooda, luqadda ay ku hadlayeen, calooshooda waxa ku jira bay inoo sheegaan. Baladoo fiirsada. Waxaan leenahay markaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta aan leenahay, maanta Daarood maalin buu qabashaan lalahaabaan mar kale leenahay. Nimankaas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, Nimanka inay gacan bira ku qabato, inay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed nimanka inay ka badbaadiso. Nasiib bay leedahay maanta. Nimankaasi doorasho ma rabaan, nimankaasi doorasho ma rabaan galaan, heshiisna ma gelayaan. Ma heshiis way gelayaan, way saxeexayaan, waxay ku baxsadaan way rabaan, laakiin ma rabaan inay sameeyaan. Waayo, sababtu waxa weeye nimankani niman iyagu xora maaha, niman iyagu maskaxdooda ku shaqaynaya maaha, niman go-aan gaari kara maaha. Waa niman meel kale laga xukumo. Meeshii laga xukumay meel sir baa laga hayaa, meel kalaa laga maamulaya. Malado firsada wax allaale waxa ay saxeexayaan, meesha ay joogaan waad arkayseen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxa aan aad iyo aad aan ugu baaqayaa ciidamada hadda ku hareeraysan airportka. Waxaan aada u soo dhaweynayaa fariimaha soo gaadhaya ee odhanaya qof ka bixi karaa ma jiro, wax hub la iman karaana ma jiro airportka, maxaa kule Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Aadan Cadde iyo eriyadaas wax hub la soo geli karaa ma jiraan, wax ciidan oo mari karaa ma jiraan ciidanka dowladda ahayn. Waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya, laakiin ciidankaasi waa inay shaqadii loo baahnaa qabtaan. Shaqadii loo baahnaa waa inay qabtaan. Labadaa nin waa in ummadda Soomaaliyeed laga qabtaa. Labadaa nin waa in ummadda Soomaaliyeed laga qabtaa. Waa in dalka Soomaaliyeed laga badbaadiyaa. Waa in maatada ay afduubka ku haystaan. Waa afduubayaal weeye, waa afduubayaal. Waxay afduub u haystaan shacabkii Soomaaliyeed ayay afduub ku haystaan. Shacabka Jubbaland inta ay ka joogaan Kismaayo iyo maxaa ku dhahda meesha la Dhooble iyo Afmadow, waa xabsi dusha ka furan weeye. Meesha la yidhaahdo waxa weye maxaa ku dhahda Puntland, gebigooduba waa xabsi dusha ka furan weye. Xoog bay ku haystaan dadki. Ciidamo calooshoodu shaqaystayaal oo Imaaraadka iyo maxaa ku dhaha Kenya baa dadka u haya oo dadka madaxa uga garaacaya. Waxaan rabnaa, dalku ma xoroobayo, dalku ma xoroobayo haddaan nimankaa la qaban. Dalku ma xoroobayo haddaan nimankaa la qaban oo aan maanta xarig magaranaysa maxaa ku dhahda aan jeel la gelin oo waxa weye maxaa ku dhahda wallahi ma xoroobayo dalku. Waxaan leeyahay cirka hadday gaadhayso cirka, shacabka Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay waxa weeye maxaa ku leeyahay shacabka Puntland. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalow, aad baan kuu salaamaya. Kumaan talagelin inaan dad soo qabto, laakiin adiga waan ku soo qabanaya, waqtigaa igu yaraa. Marka waxa waxoogaa waana daalana, ku soco. Waxaan rabaa fariin baan diraynaa. Dowladdu maxaa kula tallaabay qaaday, ciidamadii qalabka siday waxa ay magaranaysa maxaa kula xidheen maxaa kula waddooyinkii soo gelay airportka. Waxay mamnuuceen wax dhaqdhaqaaq oo aan ciidanka dowladda ahayn. Gorgor iyo Harimcad baa la wareegay. Maxay tahay fariinta aad adigu maxaa kula talaad ama ay la wadaagaysaa amaad fariintaad diraysaa? Waa maxay jaan? Maxaa sidaad u aragtaa? Maxaa sidee looga faa'iideyn karaa fursaddan maanta maxaa ku leedahay taalla maxaa kula caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed? Nimankii maxaa kula laf dhuun gashay ku noqday ummadda Soomaaliyeed, ma isleedahay maanta waa maalintii la qaban lahaa oo waxa weye maxaa kula lasoo afjari lahaa shirtooda? Ku soco.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Marka hore waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay.
Calaykum asalaam.
Baaraka Allahu fiikum, insha Allah xafada Allahu ayaamakum iyo maarata Allah barakeeyo maalmihiin iyo kheerba insha Allah. Laakiin dowladdu waa dadaashay, waana dadaalaysaa, ha ku socoto hawsha ay waddo. Waa hawl wanaagsan, waa hawl shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba ee qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xasadka iyo jahliga uusan ku jirin, ee Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo Soomaaliya in lagu wada noolaado aaminsan haddaan nahay, waan ku taageersanahay dowladdeena Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Islaamku waxa waaye qofka Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofka maadaama uu dukanayo ha la ateeco inta uusan salaada ka tegaynin qofka hogaamiyaha. Annaga baacu nagu leeyahay hogaamiyaheenna. Nimanka kale oo ka soo horjeeda ee mucaaradka ahna waxaan leenahay, walaalayaalow, iimaanka Allah idin geliyo. Soomaali halaag iyo baaba iyo qax iyo dagaal iyo dhimasho in ku filan way soo martay. Dalkana maanta waad arkaysaan xaaladda uu ku jiro oo shisheeya ayaa nagu haysa bad iyo dhul iyo cir iyo meel walbaba. Afrikaankiina dhulkii bay nagu haystaan, jaarka iyo baddii deriskanana ahaa. Shisheeyihii kalena cir iyo meel kasta iyo dhul bay nagu haystaan oo waxay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya baa naga xukunno, oo midniman Soomaalida ee u bixisay beesha lixaad, beesha lixaad dadkii yidhahdeen raba inay maaragta safiiro doonaya inay waddankeena nagu gumaystaan, nagu xukumaan, oo hadda ay leeyihiin Nimankan maaragtay adigu aad u taqaana, sheekh, fidna wadayaasha, anba aan kugu raacsanahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhanna kugu raacsan yihiin, ay leeyihiin nimankan safiirada ee shisheeyaha ah aan marti u noqono, gunnimo aan qaadanno, ay u galeen, ay Soomaalinimadii aamini layihiin, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaalida martida way isku ixtiraamtaa. War xataa haddii ay wax kala aamini waayeen, dhaqankii Soomaaliyeed ee martida in la ixtiraamo ahayd, oo qofka haddiiba uu Soomaalinimada iyo siyaasaddaba haddaan ka tagna, dhaqankeediinaba u noqono. Xamar dadka maanta madaxda Soomaaliyeed ee joogta waa dad Soomaaliyeed oo walaalahooda Soomaaliyeed u yimid. Xataa dowladnimada haddaan ka baxnay iyo siyaasadda, nimanka marka waxba xeerin waaye ee dhaqankii Soomaaliyeed xeerin waaye ee siyaasaddii iyo sharaftii iyo gobonnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya xeerin waayey ee dad cadow ah shisheeye ah leh aan kala diinnahay ee aan kala ummadnahay ee aan kala dhaqannahay maanta leh maaragtay aan marti u noqono, u gumowno, oo safiiro marti ku ah xerada Xalana ku jiro, aan nimanka saa caqligooda u shaqaynaya, Deni iyo ninka la yidhaahdo ee Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa niman yahow isku xishooda.
Ma xishoonayaan walaal, nimankaasi ma xishoonayaan, sababto ay kal xishootaba looma abuurinba. Nimankaas kal baqda bay leeyihiin, gacan bay u baahan yihiin in lagu qabto. Shayaadiinu insi weeye, munaafiqiin weeye, ummad maaha. Ma xishoonayaan, mana garanayaan wax allaale, ballanna ma geli karaan, ma ballan ma laha. Marka waxa weye maxaa kule waynu aragnay, waxa leeyahy Soomaalidu waxa weye ninkaan quus aqooni isaga ayaa quusa. Nimankan waxa weye waxay u baahan yihiin in laga quusto oo meel waxa weye waajibkooda la mariyo. Waxayna tahay dowladdu inay gacan bira ku qabato maanta. Waxa weye Ilaahay baa usoo gacan geliyey, waxa weye inay dalka ka badbaadiso ayaa loo baahan yahay. Arrintaas ma qabtaa mise maxay kula tahay?
Waa qabaa, waa qabaa, subxaan Allah, waa qabaa, maasha Allah, waa qabaa. Oo maaragtay dowladnimadu ciyaar ciyaar kuma timaado, sheekh. Annaga hadda galbeedkan aan joogno waad ogtahay adiga hadda waxaan u malaynaya inaad Denmark joogto, anigana Denmarka degantahay, anna Sweden baan deganahay. Wallaahi baan ku dhaartay, dadka waddanka u dhashay ee caddaanka ah sharciga qofkii ku xadgudba garbaduub waddooyinka dhexdooda booliiska intay control, booliis waa taqaanaa, intay gawaarida dhigtaan ay gaadaan. Shaksiga shacabka ahee yacni waxaan loo yaqaano xawaaraha waddada ku dara 5 kilomitr saacaddii wax ka badan ku dara, waddada dhexdeeda lagu jeebeeya. Ma fahamta adiga? Waad ogtahay taa Ilaahayna annagana qaarkoodna haddii uu qori qaato dulmi sameeyana ama bulshada kiciya xataa oo bulshada wax kicinaya, xabsi booliiska waa u yeeraan, intay dabagalaan ciidamada security soo qabtaan ay u yeeraan ay yidhahdaan waddankaad khalkhal gelinaysa amnigiisa. Niman hadda dal iyo dad baabi'iyey oo soo taagan, waxa waaye libaaxa meesha dadka ku ayaa ka dabayshaday, libaaxa xayawaanka ah ayaa garta meesha uu godobta ku galo inuu ka dabayshado.
Aad iyo aad.
Walaal, nimankaan marka aan garashada lahayn ee libaaxi ka caqli liita ee Soomaali baabi'iyey ee Soomaali dulleeyey, haddana shisheeye u dullaynaya ee garan laha war ninkan Soomaaliyeed ee madaxweynaha Soomaaliyeed ee codka Soomaaliyeed ee dadkii ayaga ay soo doorteen ee maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed ay usoo dirsadeen, ay doorteen harcad ee Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay baa u qadiray oo dooray oo siiyey waxaan, Ilaahay baana bixiye xukunka iyo boqortooyada iyo maamulka. Inay Ilaahay gartaan, ay la heshiiyaan, ay yidhahdaan war ninkan Ilaahay baa siiyey, waana nin Soomaali, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah, war aan wada xaajood la galno, war waxaan u dayno, war 8 bilood iyo sanad aan ugu darno. Kabacdina asiga markii ay tartan intay laga yira ummadda tusaana yidhahdaan ninkan waa xun yahay iyo balaabalaa, sida dee bini'aadamka isku mucaarada dee caadiga ah, mucaaradada afkaa laga hadlaa, dadkaa la tusaaliya ninkan waxaas ku qaldan yahay, siyaasad baa la waxbaa la qorsheeyaa, waa la iska daba wareejiyaa, been iyo balaayaa la isku daraa. Kabacdi shacabkaa tartan baa la galaa, nasiibkaadaa laga qaadaa, adoon ummadaadi khiyaanin, adoon dalkaadi khiyaanin, adoon cadow soo hogaaminin, adoon isbahdilin, ummadnimadaada iyo qarankaada iyo qowmiyadnimadaada aan bahdilin, ee dalka iyo dadka aan dullaynin ayaa tartan nadiif ahoo afka hadal ah oo siyaasadaysan oo ummadda loo kabacdina la tartama. Hadda ayagiiba jaanis siinaya ninkan maalin kasta way shir way hortaagan yihiin, wax walba diidnay inyow, sida ilmaha yar yar maaragtay oo gabar yar oo la doonayo kale inyow tiraahdo oo dhoocil yar oo kale, wax walba inyow, wax walba shisheeye kasoo daba meeraysta, wax walba gaale hebel, wax walba muxuu ahaa ninkii ma garanayo hebel iswaan mu ahaa ninka Qaramada
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
wax noocaasa iyo shisheeye uun xerada Xalana ka daba meeraysta. Dad Soomaaliyeed ay dhex istaagaan Xamar hadda.
Qabiil iyo wax noocaasa iyo dad masaakiin ah oo nimankan hogaamiyayaasha kooxeedyada Xamar, dadka way daaleen. Ummadda Xamar, anugu Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ka imid, xaafadda Madiinaan deganahay. Ma fahamta adiga? Haddaan ka imid Xamar 15 sano oo 12 sano, 2007-dii Xamar ka soo tegay, Itoobiyaanka markay soo galaayeen. Waddankayga waa jeclahay, ummaddayda Xamar way soo halaagsantay. Dagaalkii Caydiid Calimahdi aan joognay waa naqaanaa dhibaatadeena kala gaartay. Kii waa naqaanaa ilaa Beledweyne la israacdaysanaya, haddana Afgooye reer Beledweyne soo raacdaysanaya dadkii Soomaaliyeed oo dadkii deegaanka ahnu qabiil hadda ma doonaayo. Ilaa Kismaayo la israacdaysto, haddana la soo raacdaystay. Shabaab noo yimid, Etoobiya noo yimid oo na halaagay. Marka nimankan waxaan leeyahay, annagu Xamar dadka degan dagaal ma rabna annaga. Bulshadeena way soo halaagsantay, dhibaataan soo aragnay, waa kala qaxnay, waa isdilnay, jifa jifa la isku dilay. Xaafadda Madiina laba reer oo isla dhalatay, Soomaaliya tahay waa taqaanaa, ayaa kala guurtoo kala qaxday. Cumar Finish iyo gruubkiisa waa taqaanaa haddaan kuu sheego.
Aad iyo aad.
Maanta adiga wixii annaga in lagu celiyo ma doonayno waxa noocaas oo jifa jifa inaan u dagaalana iyo dad wax ma garata in ummadayna halaagaan ma doonayno, ay baabiyaan, ay dagaal sokeeye geliyaan. 10 nin ma doonayno inay Soomaaliya 4 milyan oo Xamar degan inay baabisa ma doonayno. Xasan Sheekh waxaan leeyahay iyo niman kale iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankan Puntland ka yimid ee tuugada ah iyo Jubbaland iyo idaqaldin, Jubbalandna ma matelaan, Puntlandna ma matelaan. Deni iyo Axmed Madoobe waa laba tuug. Xamar yayna ummadda ku meeraysanin. Xasan Sheekh iyo gruubkiisana waxaan leeyahay ummadda si wanaagsan wax uga doona.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad walaal. Waxba kama doonayaan kuwaasi. Waxa weeye eeg, waa fashilmeen nimankan hadda Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan hadda aynu ka hadlayno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo de asen, waxa weeye waa isku nooc weye. Ma aha waxa weye shaksiyadii dariiqii insaaniyadda way ka tageen, dariiqii xayawaanka horarka ah ayay galeen. Waayo waxa ay rabaan, waxay memorigoodii iyo maskaxdoodii waxa galay inay xoog wax ku raadiyaan iyo maxaa ku dhaha qarjajac iyo qabqablanimo iyo jabhadayn inay wax ku raadiyaan bay doonayaan. Taasna markaa taana dalna laguma dhiso, dadna siyaasadna laguma matelo. Waa qabqablayaal. Waxa weye maxaa ku dhaha tay xidhan baynu nidhaahnaa marka.
Oo fashilmay, oo fashilmay, ummadda ku dhex hor kufay, ummadday ku hor kufeen.
Haa, Ilaahay baa inagu fashilay, Ilaah baa fashiliyey oo Rabbiga weyn baa inoo sheegay waxa ay yihiin. Sababto ay markii hore waynu maxaa ku dhahday dee niman ma garanaysaa, nina wadaada, nina maxaa ku dhaha hadal qurux badan oo mar keliya inagu soo baxay oo hadal afku malab leh bay noqdeen. Marka Ilaah baaba inoo sheegayba. Marka nimanka iyo nimanka aan ka hadlayno, nimanka Aranjana jooga Garoowe, ninka labada nin aynu ka hadlayno, nimanka ay hadda la shirayay, Xalaane kula shireeyey ee ay ururka sameynay, they are same mentality. Ma aha Soomaali maaha. Waxa weeye waxaa ku jira memory kale, maskaxa kale ku jira, maskax shaydaan baa
Mentality kalaa maskax kalaa saaran.
Ha, maskax shaydaan, maskax shaydaan baa saaran.
Waa fikir ajnabi.
Maskax shaydaan baa saaran.
Loo shaqeeyo iyo liidanaan iyo maaragtay tanaasulkii Itoobiyaanka Gabra iyo nuucii ayay rabaan miya?
Aad iyo aad nooci waa TPLF, waa TPLF weeye. Mentalitygii t memorygi TPLF baa ku jira. Memoryga waxa weye maxaa ku dhahday waxaa ku jira
Tigray hadda buuraha lagu laynaya, lagu dabagalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kuwaasaa ku jira. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga qabto kuwaas.
Sidooda kuwaas ya.
Ilaahay ha inaga qabto iyaga iyo shartoodaba, Allaha israaciyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye siyaasiyiin fiican bay leeyihiin.
Aamin ya rab.
Siyaasiyiin fiican bay leeyihiin. Siyaasiyiinta waa inaan garanaa, waa inaynu garanno oo aynu gaadhno inaan qofka wanaagsan iyo qofka maxaa ku dhaha xun aan kala sooci karno. Samac iyo basar, waa in samaceena iyo basar maskaxda.
Qabiil iyo xiqdi iyo xasad iyo danaysi iyo masaalix gaara aan u eegaynina dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo ummadnimadeenna iyo wadajirkeenna. Ummadaha amni bay ku nool yihiin. Si bini aadan nagama caqli badna, nagama 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood baan ku dhalanay. Barwaaqo iyo sharaf bay ku nool yihiin. Wadooyinkooday dhisteen, waxbarashadooday dhisteen, difaacooday dhisteen, warshado waxay soo saareen xataa heer ay gaareen nuclear ay meel kasta intay electrigooda gaarsiisteen, ay biyaha meel kasta geliyeen oo yacni qarash la'aan ay warshado maaragtay wadooyinkii ay electric iyo nuclearka ku dhisanayaan ay nabadda ah. Tareenada waad arkaysaa, horumarka waad arkaysaa, amniga waad arkaysaa, barwaaqada la gaaray. Anaga maxaa yacni diif iyo dareen iyo baaba iyo halaag iyo dil iyo ina hebel iyo war ina hebel, ninkan waa Soomaali, maxaa ina hebel?
Innagaa isgaran weynay walaal, waa maasantahay. Innagaa isgaran weynay, innagaa isgaran weynay. Laa yuqayru qowm xataa yuqayru maa bianfusihim.
Farmaajo bedeli karaaba haddii uu iska daayo, Farmaajoba ha loo daayo, 50 sano ha xukuma.
Maya, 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 kontos kaasana inaga daayo. Inaga lafteenu yaynaan xadgudbina. Waxa weeye madaxweynuhu wakti buu leeyahay. Reer Yurub waad aragtaa, 8 sano qofka waxa weye 8 sano baa la siiyaa. 8 sano marka ugu badnaa 12 sano haddaynu idhaahno.
Waaba ogol yahay.
Eeg, eeg, waa inaan sida bini aadanka, walaalo, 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 dhegeyso, walaalo, dhegeyso. Waa inaan sida bini aadanka u noolaano weye. Waa inaan nidhahda okay, waxa weye qofka bini aadanka limit buu leeyahay. Limitka qofka waa inaan badin. Waxa weeye dalkan dadkaa iskale, dalkan adiga iyo aniga iyo waxa iskale iyo maxaa ku dhahday shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Qofka bini aadankaahi inta uu interestka, intuu danta shacabka ka shaqaynayo, waxa weeye waa okay wey. Waa inay shacabka ka timaadaa weye. Maalinta shacabku ay yidhaahdaan waxa weye maxaa ku dhaha ay saluugaan, waa inu iska tagaa. That's it.
Hay, laakiin ima waayahay, waa ku dhegaystay sheekha. Waxa waa Sheekh Yuusuf, waxaan ka wadaa yacni waxaan leeyahay nimankaanu yani waxaan la yaabanahay sida cadaalad darrada ah ee kibirka iyo dulmiga. War Sheekh Shariif sanad baa ku darsaday, ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh 6 bilood baa ku darsaday. Farmaajo isagoo waktigii la gaarin ayay sidii eeyihii iyo yani dawacooyinkay darfaha ku dhegeen.
Waa hogaamiye, walaal gacaliya, waa mahadsan tahay. Waa hogaamiye kooxeedyo nimankani, maaha mentalitigooda. Waan kuu sheegay.
Dulli iyo waxbay ka daba
Ha, waa niman, waa waxa weeye waxay leeyihiin aad iyo aad baan ku salaamaya, inaa wajadna aabaana, waxa weye annaga reer hebel baan laandheeraan nahay bay leeyihin. Laandheere anigu waxaan ahay, ma garanaysaa, anigu
Walaalahoodaan nahay, alcadaalaan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad nolosha taas.
Aladiina dalamuu fatamasakum annaar.
Aadi.
Yani hawihiinina daalimka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naaraad galaysaan markaa qofka daalim tuug ah oo yani qabiilaysta oo aan mabaadii iyo dal masaariix markuu garan waayey, qabiilku caqligiisa qabiil noqday, iska daba wareeg iyo shisheeye inuu soo dabagalo, de annaka ma yeelayna, walaalahooda nahay, ma
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal gacali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Waa sidaa weeye, ma yeelayno. Khayr iyo barako. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Jasaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaal. Dhammaantiin aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin walaalayaal. Waxa weeye waxay tahay fariinteennu, waxa weye fariin baynu usoo galay. Fariintaas waxa weeye maxaa ku hali maalin bay ceel joogtaa. Daarood maalin buu qabasho lahaa, Deni maanta uu qabasho leeyahay, Axmed Madoobe maanta uu qabasho leeyahay. Waxa weeye dalku maanta xornimo magaranaysa maxaa ku dhaha uu xor noqon karaa. Waxaanu xor ku noqon karaa in laga qabto nimankaa inaan dib dambe loo soo dayn ayaa xornimada iyo horumarka iyo maxaa ku idhahdaa ay ku jirtaa. Walaal gacali, telefoon ma qaban kara. Anaa ku soo qabanaya walaal, anaa ku soo qabanaya. Subxaan Allah, ma telefoon baan isku baray dadkii. Assalaamu calaykum.
Alo.
Halo, xaggee ka soo wacay? Maxaad ila wadaagaysaa walaal gacali? Soo dhawow.
Hawran, wax kaasoo ohayaan kaasoo ahay.
Haye.
Barnaamijkaaga waa daawanayay.
Haye.
Horta videohu dalka Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay.
Haye.
Badbaado guud buu u baahan yahay, si weliba si caafimaad qabta.
Haye.
Soomaaliyeed baynu nahay.
Haye, see lagu badbaadiyaa? See lagu badbaadiyaa adoo maas?
Waxaa lagu badbaadin karaa Soomaalidu inay heshiiso, meel wada fadhiisato, wax badan xeeriso.
Waa tee Soomaalida heshiin kartaa? Soomaalida heshiin kartaa waa tee? Waa tee baad leedahay inay heshiiso?
Dalka Soomaalidu Soomaaliya dhan buu ka wada dhexeeya. Qof mucaarad iyo mu'ayidba iyo dowladba buu ka wada dhexeeya. Ma aha inaan qolo gooniya dulmino la yidhaahdo. Dowladnimadu qof walba waa jecel yahay. Aduu dowladnimaa rabtaa, dowladnimaa rabaa.
Dowladnimadu waxay ku jirtaa walaal, dowladnimadu waxay ku jirtaa daalinka in la qabtay. Daalinka in la qabto diyaar ma u tahay?
Haddee fiiri, fiiri, qof walba Soomaaliya haddaan daalin idhaahno, dalkeena uu sii xumaanaya.
Feri, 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 saaxib, feri, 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 feri. Dalka aad joogto sharci buu leeyahay. Sharcigu waxa weye ninka qaranka ummadda maxaa ku leedahay waxa waad og tahay ninka la shaqeeya wadamo kale oo Maraykanka, ma garanaysa maxaa ku leedahay, ee lagu ogaado oo waxa weye maxaa ku leedahay xukunka uu leeyahay waad og tahay. Adiga waxaan ku leeyahay inaan maaragtay runtii waa aad baan uga yaabanahay, aad baan mararka qaarkood dadka la yaabaa. Nin jooga waxa weeye western, waxa weye maxaa ku leedahay waddan horumaray, maxay ku horumareen? Aan isweydiinayn maxay dadkani ku horumareen. Waxay ku horumareen daalinkoodii bay qabteen, waxa weye danaystahoodii gaarkaabay qabteen.
Anigu horta anigu cilmiga siyaasaddan bartay.
Waxa maxaa maad baranay? Dhaaf saaxib, waxba wax alaal waxaad baratay male. Cilmigu inaad buug akhrida maaha. War baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegaya. Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Cilmiga walaal gacal iyo dhegeyso, walaal gacal iyo dhegeyso. Inaad buug akhrido waxaan ogaa Gas, Professor Gas, waxa weye maxaa ku dhahaa magaraysaa rag badan, Cali Khaliif, waxa weye maxaa ku dhahaa qaar badan oo Xamar ka qaylinayo oo le waxbaan bartay. Maxay bartay? They are nothing, they are nothing. Balado caqli Ilaahay caqli ma siin, caqligood maskaxdoodaa mara. Haddii maskaxdaadu ay faaruq tahay, inaad buug akhridaa waxba macno ma samaynayso.
Yusufow, Yusuf, hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Qofka bini aadanka halka midaan kuu sheegay waxa weeye, qofka sideedaba Soomaalideenu hal cilad baan haystaa: constitution ma lihin. Constitutionkii dalka kala hagayay oo adna khalad kaa dhigay, adna khalad kaga dhigay baa qabya ah.
Waxaynu isku qabsanaynaa waa
Adigii aqoon-yahanka markaad constitutionka aad ku xadgudbaysa, adigii samayn lahaa constitutionka iyo sharciga dejin lahaa aqoon-yahanka, markaad adigu aad magaranaysa khilaafto sharcigii oo aad qof addoon u noqoto oo aad qof aad Qalad naanana waxaad khilaafaysaa, walaal gacaliya, waxaad khilaafaysaa khalad iyo sax, khalad iyo sax markaad isbarbar dhigto oo aad dhexdhexaad ka noqoto, already waad khilaafsan tahay already, wax sharciga ma haysid.
Anuma khilaafsanin. Adiga fiiri.
Ha.
Saan dareemaya, waddan Yurub aad ku nooshahay.
Of course.
Buu leeyahay qof walba xad buu leeyahay, qof walba xad buu leeyahay.
Of course. Qof of course.
Qof walba xadkuu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay limit buu leeyahay, musu dhaafi kara. Madaxweynuhu qabanaya, prime ministerku qabanaya, ministersku qabanaya, xataa wuxuu qabanaya dadkan civilianku qabanaya. Marka innaga halka cillada oona haysato waxa weeye, innaga horta waddankii Supreme Court ma lihin, waa first. Marka meesha cilladu naga haysato. Mar labaad, waxaan ma lihin wax la yidhaahdo dastuur ma lihin. Waxaan u baahannahay madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabay 4-tii sano waddanka fadhiyey in uu dastuurka waddanka dhamaystiro, qofkii ka hor yimaada.
Dastuurka waa la diiday, walaal, dastuurka waa la diiday. Deni baa diiday, Gaas baa diiday, waxa weye in Axmed Madow baa diiday, sababtoo cod bay ku leeyihiin, qayb bay ka yihiin dastuurka inuu dhammaystirmo. Sidee bay u dhamaystirka? Ilaa waxa weye maxaa kule waa in loo geeyaa dastuurka ay dhinacooda ay ka soo baxaan, dadkii loo dadweynihii loo bandhigaa. Ma rabaan ciidamadii isku dhafkii ciidamaday diidan yihiin dastuurka.
Dastuurku Deni, fiiri, dastuurku Denina ma leh.
Walaalow gacal iyo Deni wuu Deni wuu haystaa. Deni waxa weeye maxaa kule wuxuu haystaa dadka Puntland buu haystaa, addoomuu ka dhigtay. Waxa weeye ma laha aragti, ma laha. Marka waxa weye maxaa kule xeray ku jiraan dadku, nin hadli karaana ma jiro, wax allaale waxay rabaan bay ka sameeyaan. Baladofir sidaasayna doonayaan. Marka dastuurna uma socdaan, doorashana uma socdaan, horumar dalna uma socdaan.
Soomaaliyeed, isudaa kuu sheegaya, shacab Soomaaliyeed cidna ma gumaysan karto.
War salaamu calaykum niyo, salaamu calaykum, war salaamu calaykum niyo saaxiib. War ima ma gun baynu nahay, gun baa tahay, waa inaad qirtaa inaad gun tahay. Gun baa nahay, gun baa tahay. Waddan waxa weye maxaad joogtaa, ma garanaysa maxaa waxa halkaa ku geeya waa gunnimo wey.
Hore socodkeena tala aan ku darsanay, hore socodkeena talada aan kuu sheegayo waxa weeye, anuu cidna ma eedeynayo maanta Soomaali.
Aad baad umahadsan tahay, walaal gacali, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan, raalli ahaada, waxaan u baahanahay halkan, aad baan u xanaaqsanahay, sababtu tahay cidna ma eedaynayo, no way. Xaq iyo baadil baan u dhaxaynayaa, ma shaqaynayso. Waxa weeye adeer, waa inaad ama xaqa u hiilisaa ama waa inaad baadilka raacdaa. Waxa weye maxaa ku anigu halkan waxaan ka gudbinayaa fariin baan ka gudbinayaa. Fariinta aan ka gudbinayaa waxa weeye waa in maxaa ku idhahdaa la qabtaa Deni iyo Madoobe, waa in dalka laga badbaadiyaa. Correct, waa taa waxaan gudbinayaa. Fariinta aan dirayaa waxa weeye waa in la badbaadiyaa shacabka Puntland, waa in la badbaadiyaa dalka Soomaaliyeed, waa in la badbaadiyaa dadka Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna cid kaleeto ma aha, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobena maanta waa in laga qabtaa dalka, dalka waa in laga qabtaa. Taasaan aaminsanahay anigu. Baladovers ninka waxa weye maxaa kula doonaya in magarata milal dushii lama dhayo baa la yidhi. Adeer, mil ma dhayno, boog ma dhayno, magarata maxaa kula dusheed ma dhayno. Waan aragnaa meesha dadka Soomaaliyeed laga haysto, waan aragnaa dadkan waxa weye maxaa kulada waxa ay yihiin, waan aragnaa inay shisheeyo magaraysa u shaqaynayaan, waan aragnaa inaanay dal rabin, waan aragnaa inaanay dad rabin. Marka waxa weeye nin doonaya weli aan baraarugin, adeer soo baraarug horta, marka hore soo baraarug, fahan waxa meesha ka socda, fahan dalkan aad leedahay, dalkan aad leedahay anigaa leh. Adeer, waxa weye aduu kuu baahan yahay badbaadada, aduu kaaga baahan yahay. Adaa lagaa rabaa sharci inaad samayso, adaa lagaa rabaa inaad maxaa ku lahda stability aad soo celiso, adigaa la rabaa daalinka iyo maxaa ku lahda inaad la dagaalanto iyo tuuga khaynul wadanka inaad la dagaalanto. Waxa ka dhacay fiiri, waxa Puntland ka socda, bili Cali fiiri, waxa Kismaayo ka socda. Ma u arka, wuxuu ku leeyahay anigu dhexdhexaad baan ka ahay. Caqliga Allah kuu soo celiyo. Qofka xaq iyo baadilka dhexdhexaadka ahow ha kuu soo celiyo Ilahay caqliga. Walaalayaal, waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inu rabnaa inaynu kusii soconno barnaamijkeeni. Ma ahin inaan dadka kasoo qabto maanta, because waxa weeye ugumaan markii horeba ugumaan talagelin, laakiin in iska qalbi jilicsan baana oo Soomaalida jecel balada u fiirsada. Waxaan leeyahay walaalayaal, xaqiiqatan Soomaaliyey, waxa weeye maanta ayaynu fursadahay dowladdeena federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha maxaa ku leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maanta ayaad fursad haysaan, maanta ayaad dalkani badbaadadiisa aad ka shaqayn kartaan. Maanta waxa weeye waxaan idinka codsanaynaa inaad shacabka Soomaaliyeed badbaadisaan, inaad Puntland badbaadisaan, inaad Jubbaland badbaadisaan, in aad dalka Soomaaliyeed badbaadisaan. Waxayna ku badbaadi karaan nimankaa inaad qabataan, nimankaa inaad qabataan oo gacan bira ku dhigtaan oo aanay ka soo bixin, waxa weeye halkaas dib dambe aanay uga soo bixin. Baa taas ayaa dalku xoroobay. Waad ogtiin shacabka Puntland ma rabaan.
Waad ogtihiin shacabka Puntland ma rabaan. Waad ogtihiin shacabka Puntland ma rabaan. Waad ogtihiin xoog bay ku haystaan. Waad ogtihiin mudaharaadkii siduu u caburiyey Deni. Waxa oo dhan waxa weye waad ogtihiin habeen iyo maalin oohinta iyo maxaa ku dhahda ilmada ka daadanaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nimankaas waa in dalka laga qabtaa. Dalka waa in laga qabtaa oo gacan bira lagu qabtaa oo aan lagu soo dirin. Horaan u idhi waxaan yaabaha ii keenay inaan niyad jabo oo aan waxa weye maxaa ku dhahday runtii barnaamijka aan sida aan u wadi jiray aan u wadi waayo. Wax badan baan diidayaa. Waxaan diidayaa dowladdu inaanay mararka qaarkood doorkeeda aanay qaadan. Inkastoo aan leeyahay haddana dhinaca kale markaan ka fiiriyo aan possibility aan arkayo oo aan leeyahay war bal waxa weye kaadi badana waa loo gogol badiyaa, laakiin haddana sidaa ay tahay dowladdu waa inay mararka qaarkood isticmaashaa waxa weye maxaa ku dhahday awoodda dowladnimo waa inay isticmaashaa. Dhaalin dalkan waxa weye dowladdu waxa maxaa ku dhahday dowlad ku tahay. Dowladdu waxay ciidamo u dhisatay, waxa ay magaranaysa maxaa ku dhahay sharciga iyo dastuurku maxaa ku dhahay loo samaystay inuu qabto qofka daalinka ah, inuu qabto qarandumiska, inuu qabto qofka shisheeyaha maxaa ku dhahay dalka Soomaalida qaybinaya, dadka shisheeyaha dalka siinaya. Waad aragteen Axmed Madoobe qoraalkii uu qoray maxaa ku dhahday maxkamadda Heeg, waad aragteen oo uu lahaa waxa weye maxaa ku dhahdaa waa in dib loo dhigaa, waxa weye maxaa ku dhahdaa loo riixaa, maxaa ku dhahdaa waa inay dib u dhigtaan. Waxaan codsanayaa inaad dib u dhigtaan kiiska badda si maxaa ku dhahdaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu meesha uga baxo. Deni sidaas la midoo buu lahaa, waa inaad dib u dhigtaan kiiska si maxaa ku dhahday Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha uga. Maxay tahay ujeedadu? Ujeedadu waxa weeye dalkan in la qaybsado, dalkan in shisheeye loo gacan geliyo wey. Waa shaqaale memory, shaqaale shisheeye wey, waa calooshoodu shaqaystayaal wey. Marka waxaan leeyahay dadkan ha la qabto. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Puntland, shacabka reer Puntland, waxaan leeyahay shacabka reer Puntlandow, waxa weeye maxaa ku dhahday 30 sano ayaa dadka Soomaaliya 60kii sane ee u dambeeyey waxaa laydinka qorayay taariikh baa laydinka qorayay. Waxa weeye weligiin iyo allihiin lama hayo siyaasi reer Puntland oo wanaagsan oo dalka iyo dadka u turaya, dalka iyo dadka. Cabdirashiid baa ugu dambeeyay. Cabdirashiidna muddo yar buu joogay, lama oqon Cabdirashiid. Inkastoo Cabdirashiid la yidhaahdo laftiisa NFD waxaa la bixiyey xilligii Cabdirashiid, waxaa la saxeexay NFD xilligii oo magaranaysa maxaa ku dhahda waxa la yidhahdaa magaranaysa ninkii la odhan jiray maxaa ku dhahday ra-iisul wasaarihiisii waxa weeye Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa saxeexay. Marka sidan hadda ay dowladdii maxaa ku dhahday Sheekh Shariif ay u saxeexday badda, ayaa dowladdii Cabdirashiid waxaa la yidhi waxay saxeexday badday waxay bixisay waxa weye NFD oo iyadaa saxeexday. Bal hadda fiirsada intii ka dambaysay, Gaas dheh, Cabdulaahi Yuusuf dheh, Gaas dheh, Ciro dheh, maxaan ku idhahday magaranaysa maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday Faroole dheh, magaranaysa maxaa Gaas dheh, maxaa ku dhahday kan hadda jooga dheh, dhammaantood waa calooshooda shaqaystayaal weye, dhammaantood waa qarandumsyo weye, dhammaantood waa cadow ummadda Soomaaliyeed weye, dhammaantood waxay cadow ku yihiin naftooda, cadow ku yihiin naftooda ay iska daa wax kale, naftooda ayay cadow ku yihiin. Saa darteed waxaan leeyahay shacabka reer Puntlandow, shacabka reer magaranaysa maxaa kula si ay shacabka reer Puntland waa qaatiyaan hadda waynu dareemaynaa waxa weye maxaa kula inay qaatiyaan yihiin oo ay ku jiraan waxa weye maxaa ku dhahday tii u dambaysay ay yihiin. Xaaladda meel xun bay tegi doontaa dowladda Soomaaliyeed, xaaladdu meel xun bay tegi doontaa. Meesha ay tegi doontaana waxa weeye dalkan caloosha. Waxaa la ii sheegaya hadda gobollada waqooyi in ciidamo 3000 ah ay Imaaraadku waxa weye maxaa ku dhahday doonayaan inay qaadaan ay soo tababaraan. Waad ogtihiin maxaa ku dhahday Boosaaso waxaa ciidama maxaa ku dhahday Imaaraad calooshooda shaqaystayaal oo Imaaraada jooga. Ciidamadaasi waxa weye calooshooda shaqaystayaal kalaa ku jira, sawiradooda halkanaad ka daawateen. Macdantii bay guranayaan, baddii bay boobayaan. Yaa waxaa u fulinaya? Waxaa fulinaya Dani baa fulinaya. Hantidii ummadda Soomaaliyeed buu xaraashaya labadaani. Marka waa in dalka laga qabtaa nimanka, waa in dalka laga badbaadiya. Waxaan leenahay amankaagan iyo yaabkan iyo lama arkaantooda, anfariirka dhaqan xumada iyo umalka yeedhaya ummaddii Puntland waxa ku dhacay waa afkala qaade. Oogada dadkii loo yiqiin odayada dadka oogada dadkii loo yiqiin odayo Soomaali, halkii dhaqanka loo aadi jiray ama ardaageeda afgobaadsi mooye ma laha aayo loo bogoe. Nimankaan islaamkay anfici waayo odhanayey, nimankaan aqoontood lahaa ehelkaba u baahan. Utun weeye gacalkii ku taal abid xigaalowe, utun weeye gacalkii ku taal abid xigaaloowe. Nimankaan wax badan ee eegayey ee soo afgaran waayey, nimankaan in badan eedda iyo aanada u jeedshay, Ibliis baa xukuma iyo kuwaan aragti dheerayn. Mar kastaba inkaar qabe xun Bay oday ku sheegtaan mar kastaba, inkaar xume xun bay oday ku sheegaane. Amarkay u dhiibtaan ninkii aabbahood dilaye, markaasay indhaha muuqa iyo aragga beelaane. Nimankii ibtiladan shiday iyo ololka weeyaane, nimankii akhyaarkii dharaar oofta jaray geesi waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa oofta gooyey? Yaa dilay Soomaaliya? Yaa dilay? Waxaa dilay siyaasi reer Puntland baa dilay. Muxuu ku dilay? Kursiguu ku dilay. Bal hadda u fiirsa, yaa dalka inqilaabay oofta jaray geesi? Inqilaabka nimankii dhigee oogtay ootay keligooda, nimankii inqilaabka dhigay ee fidnada ummadda Soomaaliyeed ku bilaabay yay ahaayeen? Reer Puntland bay ahaayeen. Bal hadda u fiirsada, Amxaarada kuwii aaday ee dirirta oga, yaa Amxaarada inagu soo hogaamiyey? Ciddii ugu horreysa Amxaarada inagu soo hogaamisay way ahayd. Amxaarada kuwii aaday ee dirirta oogaayey, nimankii awoodaan lahayn loo adeegsanayay, dowladnimadeennii, xooggeenii, ciidamadii libaaxyada Afrika loo odhan jiray, yaa loo adeeg soo burburiyey? Yaa loo adeegsaday oo burburiyey? Waxa weye siyaasi reer Puntland ayaa fidnada ku bilaabay. Markii ugu dambaysayna waynu ogeyn in ay waxa weye maxaa ku dhaha dadkii waxa la fidnadu way hurdaa. Waxa weeye ninka kiciya na Ilaahay subxana wa tacala baa nacaladay subxaana wa tacaala. Wax allaale wixii geystana isaga ayaa ka mas-uula. Ninkaa fidnada kiciyey isaga ayaa ka mas-uula. Wax allaale iyo wixii ka dayda ee fidnadaa ku raaca, waxa weeye wixii magarasa dhaawac ay geystaan, wixii dhimasho ay geystaan, wixii dhac ay geystaan, isaga ayaa waxa weye qof kasta oo maxaa kule xagtin loo geysto, waxa weeye kuwii fidnada kiciyey qaybtooday ku leeyihiin. Inta qofka magaraysa fidnada xagtintaa geysta uu leeyahay ayay iyaguna leeyihiin. Loo adeegsaday nimankii inkaar noo horkacay, aafa hadhi weyday, nimankiina wada aasay aan weli ogsoonaynba, nimankaa waxaan la arki karin ku andacoonaya, nimankaa sokeeyaha ajala gebi ahaantooda, nimankaa afcaashay wadaan aadanuhu yaabay, nimankan afmiinshaarku uu adhaxda goynaayo, nimankaa axdiga doorashada weli afduubaya, nimankaa axdiga doorashada weli afduubaya, nimankaa arliga beeciyey ee ahal xaraashaaya, nimankaa agoomaha dhacee u arxamayn maato, nimankaa islaam sheegta ee edeb lahayn toosan, nimankaa iftiinkii baxaba aada u daminaya. Aad iyo wax allaale wixii iftiin dowladeed ee muuqda haddaana iyagu ku jirin way daminayaan, haddaan iyagu ku jirin way daminayaan. Bal haddaba fiirso, nimankaa iftiinkii baxaba aada u daminaya, nimankaa amiirkeenna weyn ka ashkatoonaya, nimankaa amiirkeena weyn ka ashtakoonaya, waa madaxweyneheena weye. Isticmaarku nimankuu rartay amarka soo siiyo, isticmaarku nimankuu wato rartee amarka siinaayo, nimanka Ahuuriya xukumo ina iswaankaasi Imaaraadku nimanku nimankaa Imaaraadku uu soo adeegsanayo, nimankaa ibtiladay wadaan la arkayo muuqdo, nimankaa ibtiladay wadaan la arkayo muuqdo, ummaddan islaamkooda iyo boqor afkii gaabshay, ummaddan ugaas iyo garaad ereyba sheegaynin, ummaddan akhyaar diida xumo la arkin waayeelka, ummaddan akhyaar diida xumo la arkin waayeelka. Isimadii Puntland waxa ku dhacay waa afkala qaaday. Iminka nimankan aqoon ruux leh iyo la arkin waa doorkooda. Dhammaan ehelku waa yaaban yahay gebi ahaantiisa. Ihaanadiiyo waxa taagan waa amare waaweyne. Isticmaarka ay soo wadaan waa allow sahle. Isticmaarka ay soo wadaan ehelo waa yaabe, isticmaarka ay soo wadaan ehelo waa yaabe. Axmed iyo waxay dani wadaan ehelo waa yaabe. Isticmaarka ay soo horkiceen ehelo waa yaabe. Waxaa Xalane loo aadayaa ehelo waa yaabe. Iswaan waxaa hadeer loogu tegay ehelo waa yaabe. Iswaan waxaa hadeer loogu tegey ehelo waa yaabe. Ashax xumada ay muujiyeen ehelo waa yaabe. Askartay hubka u dhiibayeen ehelo waa yaabe. Araggaa xun ay baahiyeen ehelo waa yaabe. Araggaa xun ay baahiyeen ehelo waa yaabe. Ibliiskaa la daminaayo, ilayskaa la daminaayo waa ehelow xaaraane. Eedaynta iyo beentu waa ehelow xaaraane. Waataan ogeyn ololahayna wada nagu asqeeyeena SSDF soo aragnay iyo aaya xumadii ibtilooyinkii ay dhaleen waan ogsoonahay. Fidnaday abuureen markii waan ogsoonahay. Ubadka iyo dumarkay dileen waan ogsoonahay, waan ogsoonahay. Ayday dhasheenna u eryeen waan ogsoonahay, waan ogsoonahay. Haraadkay badeen, oonkiyo haraadkay badeen waan ogsoonahay. Oonkiyo Haraadkay badeen waan ogsoonahaye. Burburkii arliga gaadhay waan wada ogsoonayne. Istafiidka nacabkeenu helay waan ogsoonahaye. Imaaraadku agabkay rarteen waan ogsoonahaye. Adduun waxaa la dhigay Kenyana waan ogsoonahaye. Adeegsiga shisheeyo mar kale waan ogsoonahay. Ehlo waa yaabe, arligaa la baabi'inaya. Ehlo waa yaabe. Inaan reer Puntland eray lahayn, ehlo waa yaabe. Isim iyo waxgarad aan lahayn la arag, ehlo waa yaabe. Isim iyo waxgarad aan la arag, ehlo waa yaabe. Subxaan Allah. Aad iyo aad, walaalayaal. Marka waxa weye, waxaynu aad iyo aad aynu u bogaadinaynaa, insha Allah bismillahi karim, aynu leenahay dhibaatada intaa leeg aynu kasoo sheekaynay iyo qaar kaloo dhimanba, waxaynu leenahay reer Puntland baa ka mas-uula. Marka insha Allah bismillahi kariim, reer Puntland waxaynu leenahay, waxa weye, Ilaahay subxana wa tacala ha badbaadiyo, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna ha badbaadiyo. Madaxda qarankana waxaan leenahay nimankaas ha la qabto, gacanta ha lagu dhigo, dalka ha laga badbaadiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ma arko dadkii, waxa weye, maxaa kule ma ii muuqdaan, dabcan isuma jeedno. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Ballanteenu waxa weeye, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan waxaynu ka doonaynaa nimankaas inay dalka ka qabtaan, nimankaas inaanay nagu soo dayn, nimankaa inay waxa weye, maxaa ku leedahay, mar ma garanaysaa, ay u diraan jeel u diraan, nimankaa inay jeel u diraan, waayo waajibkoodu waa jeel weeye. Waxa weye, waxaan bogaadinayaa Xasan Cabdi Caynaashe oo sheegay nimankaa waa in la qabtaa, nimankaa waa in dalka laga badbaadiyaa, nimankaa waa in dalka laga badbaadiyaa, nimankaas waa in abaalkooda la mariyaa, nimankaa waa in aakhiro loo diraa nimankaas. Markaasay Soomaaliya xoroobaysaa, markaa ayay xoroobaysaa Soomaaliya. Laakiin nimankaa haddii laga sugo, waddadii unbay marayaan. Haddii la soo daayo, Dubay unbay tegayaan, halkii bay kasoo maleegayaan balaayo iyo baas. Dhibaataduna saasay u jiraysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhibaatadu ma dhammaanayso inta nimankaasi ayfka joogaan. Waxaan rabaa nimankaasi waa in aakhiro loo diraa, waa in aakhiro loo diraa. Baladoo fiirsada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Wasala Allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.